Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarina waxa uu maanta Muqdisho ka furay shir looga hadlayay baabi'inta faquuqa loo geysta bulshada la hayb sooco. Shirkan oo socon doona 3 cisho ayaa waxa uu inta socda looga hadli doonaa sidii looga hortegi lahaa faquuqa loo geysta bulshada. Shirkan ayaa waxaa dhammaadkiisa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku cad waxyaabihii ka soo baxay iyo sida loo joojin karo haybsooca.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu aqu lmuslimi laa yudlimuhu walaa yakdiluhu walaa yaxqiruhu." Qofka muslimka ah, muslim, qof kastoo muslim ah, walaalkiisa ama walaasheed uma banaana, waa ka reeban tahay inuu dhagaro, inuu xaqiro, inuu dulmiyo. Marka haddii nabigii sidaas uu ku dardaarmay oo annagana aan yeeli weyno, waa arrin yara magaciisa islaamnimadeena iyo calaamad su-aal galaysa. Waxa aad arrimaha aada akhriso, mar haddaad ogaal u noqoto, waxaa fiican inaad ku dhaqanto. Xadiid kalaa jiro oo qudusi ah, Allahu subxaana wa tacaala uu yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamu." Allahu subxaana wa taala laftirkiisa wuxuu leey: aniga laftirkeyga waxaan isku xukumay inaan wax dulmin, yacni xaraam baan ka dhigay, waa xaraam aniga inaan wax dulmiyo, nafteyda ayaan ka xaaraantiiyey, idinkana waxaa idinka dhigay ina xaaraan idinka tahay inaad wax dulmisaan, saa daraaddeed ha isdulminina. Marka waxaan oo dadka laysku xaqirayo ama laysku kala sheegayo waa dulm meesha ku jira. Marka dulmiga inaan iska joojino waa laga maarmaan. Waxa xigta waxaa weeyaan jahliga aan ka hadalnay. Jahliga haddii af Soomaaliya, jahliga Qur-aankana waa ku jirtaa, af Carbeed waay. Haddii la Soomaaliyo, jahli waa warmooge. Maaha qofku wax ma qori karo, wax ma akrin karo, ma aha jahliga. Kaas magaciisa ummiya la yihahdaa, waa sidii hooyadiis ku dhashay. Nabigeena calayh salatu wasalaam wuxuu ahaa sidii hooyadiis ku dhashay. Laakiin jahliga waxaa weeyaan qof warmooga ah, war ma hayo. Qor laba weji kale uu leeyahay, waxaa waaye iswarmoojiye, waa ignorant iyo ignoring af Ingiriiska markii lagu sheego. Wax yatajaahal, midna waa jaahil, midna waa yatajaahal. Jahliga kaa ogaal baa ka maqan, war inuu helo rabaa, waa warmoog, war baa moog. Haddii la yidhahdo waxaan waa xun yahay, uu ka hari lahaa, laakiin wuxuu rabaa in ogaal la geliyo. Laakiin ka ismoogeysinaya waxa weeyaan Daryeel agteedu fadhiyaa, laakiin lama hadlaayo, waa ismoogeysiina, laakiin asaan ka hadlaya. War moogtahay Daryeel arrinta saas wey, asaan la hadlo hayaa, laakiin waa ismoogeysiina. Ma moogi inuu meesha joogo, waa ogahay inuu joogo, laakiin waa iska yeelyeelaya. Kan khatartaana waa midda.